Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dagaal culus ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay duleedka magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasoo dhex maray ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland ayaa iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa kormeer waxa ay ku tageen deegaanka Oodweyne si ay halkaasi uga furaan mashaariic ay dowladda Somaliland ka hirgelisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa kulan waxa uu la qaatay imaamka cusub ee beesha Hiraab, waxaana la sheegay in uu ku wareejiyey gaadiid. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa si rasmiya maanta u shaacisay in lasoo afjaray cilad maalmihii lasoo dhaafay haysatay internetka shirkadaasi ay bixiso. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Warbaahinta Carabta qaarkeed ayaa si weyn waxay u faafinayeen in gabar u dhalatay waddanka Kuwait oo dhowaan ka hirgelisay makhaayad weyn oo loogu talagalay dadka iyagu wata eeyaha inay la geli karaan maqaayad laga furay magaalada la yidhaahdo Khobar oo ku taalo dhinaca xeebta ee Sacuudiga, iyadoo Sacuudiga tan iyo markii uu dhaxal sugo ka noqday waddankaasi Maxamed bin Salmaan isbeddello fara badan dadka Sacuudiga ay la kulmeen, iyadoo horay eeyaha mamnuuc ay uga ahaayeen in lala yimaado goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan oo faahfaahsan iyo wararka qaybihiisa kaleba qaybta dambe ee warka ayaad ku daawan doontaan. Markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Wararka ka imanaya magaalada Dinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi dagaal culus uu ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay ciidamada militariga Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa AMISOM iyo xoogaga ururka Al-Shabaab cutubya ka tirsan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi wixii kasoo kordhay waxaa noo haya waryaheena Axmed Saadaq.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal aad u qaraar oo saakay ka dhacay qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisin ay ku lahaayeen deegaan hoostaga degmada Diinsoor. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee degmada Diinsoor, Carab, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 19 askari, sidoo kalena laba ka mid ah meedkooda ay keeneen degmada Diinsoor. Waxoo kale uu sheegay taliya Carab in intaa in ka badan ay ka dhaawaceen, nololna ay ku soo qabteen, sida uu sheegayo.
Ilaahay mahad iskale. Saaka abaaray 3 markay ahayd, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Koonfur Galbeed isgarabsanayaan ayaa waxay warar ku qaadeen meel dad masaakiin ah, shacab oo beeraley ay ku dhibaateynayaan qolada khawaarijta ah. Ilaahay waa nagu guulsiyey. Laba meyd aan soo qaadnay, laba nolola lagu soo qabtay, way kale meelay u qaateen, Misr iyo waxay geysteen iyo Gurbaan iyo meelahaas u kala qaateen. Eedeeda Ilaahay guul nagu siiyey, eedeedaan ugu mahadlaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Koonfur Galbeed isgarabsanaya. 24 saac howlgalkaas ay u taagan yihiin. Insha Allah waan Ilaahay waa nagu guulsiyey.
Guddoomiyaha degmada Diinsoor ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay oo uu sheegay in dagaalkii maanta ay si weyn kaga itaal roonaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saakay salaadii oo ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa milatariga unta dagaal ka qaadeen oo ka qaadeen nabad oo nabaddiid ayaan dadka shacabka in dhibaato shan mar kastaba diyaaran agyaan, marna raala soonka nagana melarkada in shacabka la dhibaatosho, shacabka mas'uulo naga saaran in mar la dhibaatoshana diyaar mu ageeni. Degmada Diinsoor hanagata intii tuulo ag soo hooskoyta, Gurbaan hanagata, Misir hanagata, Yaaq Baraaway, tuulo kasta degmada Diinsoor soo hooskoyta mas'uuliyadda unana saaranta. Mar kasta melarkadii dadka oo masaakiinta ay dadka gaariyaalka soo gubaan, hoolagsow in ku gubaan, melarkadii u diyaaran agyaan, marna raala musaga nagana. Saaqay dagaalkii un ka qaadnay melarkadii niman oo xaq darinyana og yahan masaga soo basniya 19 qof oo miid kusoo maliwadiya melarkadii iyo Misir, lama qofna miid kusoo Diinsoro sheegni, intaas ka badagna dhaawac kasoo melarkadii iyo meel kasta dheryaala. Degmada Diinsoor ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo walaala ayaan melarkadii oo garab sana siiseen eedi iyadoo melarkadii uusa dagaal faylan ka qaadni maalintay guul oo sila taabadkeeda ka qaadni. Ma kala soo shaagaa dadka oo rigooga barbagaantada wada Facebook degmada Diinsoor lagu guuri, degmada Diinsoor melarkadii uusa Al-Shabaab oo heeshata, degmada Diinsoor melarkadii uusa dhibaato laga qabo dadka lihan melarkadii uusa oo rigoogan dibada rigoogan. Ma soo shaagnaa melarkadii degmada Diinsoor ma baahanta iskool aan baahanta, ma baahanta melarkadii is waxbarasho aan baahanta, ma kala aan baahanta, biyo aan baahanta, caafimaad aan baahanta, wal kasta aan baahanta. Meel fadkeeda ida meesha lagu ogtay Diinsoor lagu guuri, Diinsoor laga dhamaadi, Diinsoor intii irfedi walan qobota fayluudi, laakiin walna on qobod wayti deegaanka melarkeeda meesha lagu ogto ida xaalka aan qiyaasinun ida ogto walba ida tabartaan dhamuun meesha la feedaa Diinsoorta afkaa ka reebata, afkaa ka badbaada. Intaasoo melarkeeda dadkan Nabi alayhi salaam eriya melarkeeda qofka muslimka ay melarkeeda afka iyo yadda ka reebo oo leri dadka awal suunka tarkana oo dadka islaamka ay oo deegaanka ragooga afka ka reebo melarkeeda iyo intaas iyo sigeerna. Dad kale ma soo sheegnaa melarka degmada Diinsoor nabada yaash, degmada Diinsoor Al-Shabaab nan ka horsurin yihiin male, Al-Shabaab ma ka horsurin yihiin, aaka ka horsurin yihiin, cid kale ka horsurinta Ilaahay abuuray male. Dhalinyaro oo geesiyaal ayaan oo soo majeestiyaal ayaan unta ka tabaan Gurbaan sa seedaan, unta ka tabaan melarkadii iyo Siyaaq Baraawi seedaan, unta ka tabaan melarkadii Misir sa seedaan iyo rugoogaan. Markii saabixagna laga absada melarkadii iyo lagu roor, marka kalena shacabka sala dhibaatosho. Degmada Diinsoor labo dad oo ciidamada oo rugoogaan oo iska filinayaan melarkadii iyo degmada Diinsoor in difaacan oo diyaaran ayaan, in difaacan walaashisow aadasow in difaacan diyaaran ayaan. Markaas ma surugna meel shacabka degmada Diinsoor mas'uul kaagna in oo melarkadii in la dhibaatosho markaas meengi maalino in surugna. Ma soo sheegnaa in dad kasta hay'adaha caalam hanagada, dowladda federaalka hanagata, dowladda Koonfur Galbeed walaas la siin shaaga melarka in barbagaanta agi degmada Diinsoor nabadgeliyaasha cid isyeeshatan jarna amnaaka waa 100%. Cid aa unusnifeeda melarkadii Al-Shabaab midka biyaajidii lama tisheeno degmada Diinsoor fil caalamkan hor magadhiina melarkadii degmada Diinsoor 7 sile la heeshid Al-Shabaab sala jiida melarkadii iyo tuuliyaalka laga jiida baawur kerinya lisheena melarka shantaraalka lisheena waa biyaajidii in kor jarto waay ti lamaad intay aan kuna sheegniyo.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Oodweyne si ay halkaasi uga furaan mashaariic ay dowladda Somaliland ka hirgelisay deegaanadaas. Wariyaheena Shaafici Maxamed oo la socda wafdiga madaxweynaha ayaa warbixintan nooga soo diray Oodweyne.
Madaxweynaha Somaliland oo maalmihii u dambeysay safar ku marayay qaar ka mid a gobollada dalka ayaa waxauu maanta gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kala hortegiyey soo dhoweyn ballaadhan inta u dhexaysa deegaanada Burco iyo Oodweyne. Madaxweynaha ayaa markii uu gaadhay magaalada Oodweyne waxa uu salaan la dhex qaaday bulshadii soo dhoweynaysay, iyadoona loo soo gelbiyey gudaha magaalada, gaar ahaana xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland oo ku yeelanayo magaalada Oodweyne, taasi oo uu xadhigga ka jaray. Madal loo diyaariyey xadhigka jarka xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badi qaybaha kala duwan ee bulshada, madax dhaqameed iyo madaxda gobolka Daadmadheedh, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo xubno ay ka mid ahaayeen madax dhaqameedka deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha baankan uu wax weyn ka bedeli doono deegaankani.
Markii aan dhamay, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Wixii ku khuseeyana dee qabo, inta kalena wasaarada iyo hayada ayaan u gudbinayaa." Taasi way dhiiri gelisay inaan ku dhaqaaqo. Sidaasoo horta dhismuhu ku yimi oo oggolaansho madaxweynuhu oggolaaday ayay ahayd. Marka waxaa kaloo iminka dhismihiisa socda oo dhammaanaya Wajaale oo wax yar ka hadhay. Waxaanu doonaynaa insha Allahu gobollada oo dhan in baananka laga furo si cashuurta loogu ururiyo. Daraasadda aan idiin sheegaya diyaariyeen guddigaasi waxaa ku jirtay, markii ay isugu yeedheen madax dhaqameedka iyo dadkii mas-uulkaa, waxay ku yidhaahdeen: "Waxaanu leenahay 5000 oo beerood, xoolo badan baa halkan laga dhoofiyaa oo mara laga iibsadaa, laakiinse cashuurtii meel aanu dhigno ma hayno," ayay yidhaahdeen. "Haddii baan la samayn lahaa, cashuur baa laga heli lahaa gobolka Daadmadheedh. Waa laydiin furay baankii, khaasada weynna waanu idiin samaynay. Waxaa laydinka rabaa reer Daadmadheedh inay cashuurta bixiyaan oo ay soo xereeyaan, ta beeraha, ta baayacmushariga, midaba ha ku soo xereeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Gobol ahaan mashaariicda anugu maanta waxaynu joognaa baankii oo intii Soomaaliya dowlad ahayd la hadal hayey, laakiin maanta uun ay noqotay in adigoo madaxweynaha ah in la dhiso oo uu dhammaystirmo. Adiga iyo xukuumaddaada iyo haayadda madaxa bannaan ee baanka aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Ma hadda koowaad Ilaahay baa le, ma hadda labaad baad leedahay. Haddii aanad adigu suurtagalkeeda fulinin oo aanad amrinna, muu suurtogaleen. Wax weyn oo gobolkuu baahnaa weeye, waxay u horraysay caasimad astaanteeda lagu garto weeye. Dadka maaragtay reer Daadmadheedh dhammaantoodba aniga oo mahadnaqoodii kuu jeedinaya, adiga iyo mas-uuliyiintaada kula socotiyo xukuumaddaada iyo madaxweyne ahaanba waanu idinka mahad celinaynaa fulinta aad muliseen baanka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan caasimadda Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub, wasiirka qorsheynta qaranka Xasan Gaafaadhi iyo wasiirka deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta Marwe Shukri Baandare oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan Oodweyne ku booriyey ka shaqaynta danta guud.
Marka maanta la eego, waxa u yaro egtihiin gobolkii cagaaraa. Markaan rooggan iyo dooggaanu soo marray iyo geeliyo eego, gobolkii cagaaraa Gabiiley ba u egtihiin. Gabiileyna mataanay ahaayeen Oodweyne, labaduba 63-kii markii Ingiriisku naga kacay gobolladii ugu horreeyey la bixiyey saddexdahaa ama afartahaa bay ka mid ahaayeen. Way kala hormareen. Waxay u kala hormareenna way idiin sheegayaan oo hadalka soo gaagaabinayay baca tahay. Shacabka deegaanka unbaa gobollada kala hormariya ee dowladnimo kala hormariso. Reer Oodweyne waxaan u sheegayaa laba xaalaba ku dadaala. Gobolkaas dadkiisii baa hormariyey infrastructurekii qaranka, qarankii hore iyo kan dambena waxbuu ka helay. Iminka waa laydiin dadaalayaa. Madaxweynaha maanta joogaa Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalayaa wixii gobol ku hormari jiray infrastructurekaaba in Daad Madheedh loo sameeyo. Laakiin waxaa ka horeynaysa tacmiirta dadka deegaanka u dhashay inay marka hore soo camiraan.
Xaqiiqadu waxa weeyaan, horumarku cid gaara iyo meel gaara loolama xusliye, waa inaad meeshii u baahan aada gaadhsiisaa.
In maanta intaasoo mashruuc la sheegaa in gobolka laga qabtayna waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimo iyo sunnaha qarannimo iyo sunnaha dadnimo in maxaanku dhahdaayey la gaadhsiiyo baahida meesha hadba mudan.
Ninkii garab isqabta ayaa garabka kale la qabtaa. Marka garab aad isqabato ayaa ka kale lagu qabanaya. Labada garab bay qaba ma suurto gelayso, labada lama wada qabanaye. Markaad mid isqabataa ka kale adna lagu qabanaye. Sida aynu u dadaalay ee u dadaalay maanta, innaguna baynu doonaynaa inay xukuumadduna, haddii aan la yidhaahdo, inoogu dadaasho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii munaasabadda xadhigka jarka ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan Oodweyne uga mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Dhammaan intii Hargeysa aanu ka soo baxnay ama Somaliland gobolladooda ilaa Boora markaan ka soo bilownay, dadku yuhuunta qarannimada ay meelba muujinayaan dhammaan waa uga mahadnaqayaa. Maanta oon joogno Daad Madheedh gobolkan si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo tiinu waxay dheerada xamaasad kuwii hore aada iyo aada uga sarreysa, hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba. Intii aanoo lahaa dowladda waa laga yidhi. Waxay noo ballanaa Somaliland mida isjecel, wada walaala-ah, ka Lowyacadda jooga, ka Laasqoray jooga, ka Laascaanoo jooga, ka Hargeysa jooga, dhulka wada leh, khayraadkiisa wada leh, isu hiiliya, wax wada qabsada. Qarannimadeenna iyo horumarkeennu intaasay ku nagu filan. Soo eegeysaa ummad oo dham, innageena soo eegeysaa, innaga iyo dadnimadeena iyo waxqabashadeena ay ku xidhan tahay inaan isku tashanno, midowno, dalka aynu wada leenahay oo aynu ka baxno tuulo waliba ninkan meesha qoqobanaya bale halkan laga qodo, reeb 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 baa isku haysta, nin baa dhulka war maya, dhulka waa la wada leeyahay. Qof walba intaad camri karto camir.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qaar ka mid a odayaal dhaqameed beelaha Soomaaliyeed ka soo jeeda oo kulan yeeshay ayay kaga hadleen arrin ku saabsan taliyihii ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya oo la sheegay inuu weli u xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba warbixin ku saabsan arrintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena halkaasi ku sugan.
Kulankan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Hawiye ayaa waxa ay kaga cabanayeen xarig ay sheegeen inuu sharci darro yahay oo loo geystay taliyihii ciidamada Danab Ismaaciil Cabdimaalig. Taliyaha oo muddo 2 bilooda u xiran dowladda Soomaaliya ayaa xarigiisa waxay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo la siyaasadeeyey. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kulanka ka hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in xorriyadiisa loo soo celiyo taliya Ismaaciil.
Si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil taliyaha kumaandoosta ku soo day. Waa nin waxgala, waxuu Soomaali u qabtaa la ogyahay, waxuu haayaa la ogyahay. Waxaanse annaga u haysanaa Xasan Cali Khayraan si sharci darraa ku raacdeeye, yow meesha ii joogina raacday. Waxaan leenahay waa kaa fikir dheernahay, waa ognahay waxaa kugu jira, waxaan ognahay in amar dul saartay halla xukumo ah. Waxaan ku leenahay ka naqo.
Waxaan aaminsannahay inuu sharci darro ku xiran yahay. Waxaan aaminsannahay in uu wax aan waafaqsanayn buugga dishibiliinka ee ciidamada ankee lagu haysto ku xiran yahay. Waan aaminsannahay. Waxaan leenahay farcaana hele kambaynna waa taa laleeyaho, waxaa kambaynna waa socdaa, musharaxna waa tahaye, dadkan waa aad ka maarantay, waana aad naga maarantay. Haddee hadalka iyagu wuxuu maanta ku ekaan doonaa Ismaaciil.
Waxaanu nahay cabasho, waxaanu codsanaynaa annagoo warka sii badin sida uga dhaqsiyaha badan in ninkaa noola sii daayo, sargaalkaas sharaftiisii iyo karaamadiisii dib loogu soo celiyo. Intaasaanu codsanaynaa.
Madaxweynihii jamhuuriyaddana aad tahay, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna adiga aad tahay, ninka xiranna uu yahay taliyihii guutada Danab uu yahay. Hadda madaxweyne isgarab dhig. Soomaalidu waxay tidhaahdaa weligay wax waa qaqiibiye laba mijood isma kor saaran. Madaxweyne isgarab dhig, kuwaa isgarab dhig, arag beesha cabashadeedana fiiri. Kambayna welina waxaa la yidhi guwaxa. Soomaalida waxay tidhaha guwaxa weli shiiqa ay ugu dhiman. Soomaaliya rajaad ka leedaho hadda waxaa tiri madaxweynehan kambayn u ahay. Sharci darradiina meeshay taalla waad u jeedaa.
Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa sheegay in sharciga dalka uu xadgudub ku yahay xarigga taliyaha. Nabadoon Xaad waxa uu Nabadoon Xaad waxa uu sheegay haddii taliyaha xorriyaddiisa loo soo celin waayo mas'uuliyaddaasi uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya.
Ka qabannay soo imaadkan shuxuurteenna inaan muujinno, dareenkeenna muujinno, diidnana waxaas aan sharciga ahayn oo qof beegsiga iyo qabiil beegsiga ah. Mas'uuliyaddii ka timaadana haddii ninkaas xurriyaddiisa loo soo celi waayo, waxaan cod dheer ku sheegaynaa inay mas'uuliyaddaas ay dawladdu qaadayso oo madaxweynuhu uu qaadi doono haddii Alla idmo. Taasna cod dheeraan ku sheegaynaa, ka gaban mayna haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay arrintaasu waa mid aanan aqbali karin, waana ka dhiidhinayaan dadweynuhu, dareenkooday ku muujinayaan.
Ugu dambeyntii odayaasha dhaqanka ayaa war-saxaafadeedkan ka soo saaray kulanka.
Sarkaalku asaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka u hayay ayaa madaxda sare ku sameeyeen shaqo joojin iyo reesto baalmarsan xeerka u degsan ciidanka xoogga dalka. Lambar 2, waxaa loo adeegsaday awood dowladnimo si aan waafaqsanayn sharciga. Waxa uu dhaafay muddadii 42da cisho ahayd ee uu sharcigu oggolaanayay taliyaha xoogga in sarkaal u xirnaan karo. Lambar 4, waxaa isku mar lagu wada sameeyey shaqo joojin, xarig iyo xilka qaadis hal mar ah, taas oo aan waafaqsanayn xeerka ciidanka u yaalla. Lambar 5, waxaa amar madaxda sare ka yimid uu taliyaha ciidanka xoogga ku soo saaray warqad looga codsanayo maxkamadda in Gaashaanle Ismaaciil loo taxaabo xabsiga dhexe si loogu qaarijiyo halkaas. 6, waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku hayaa Ismaaciil cadaadis iyo dulmi joogto ah oo ku salaysan arrimo shakhsi. Sababaha uu u xiran yahay Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu u xiran yahay sababaha arrimaha soo socda. 1, waxaa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dowladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lambar 2, in saraakiil hab beel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna beddelay kuwo ku heyb ah madaxweyne Farmaajo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan maamulkaasi, iyagoo kaga arrinsanayay kulankaas xaaladaha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba wariyaheena Axmed Saadaq ayaa faahfaahinta ku saabsan kulankaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga ee toddobaadlaha, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka, haddii ay ahaan lahaayeen booliska iyo militariga. Waxaa kaloo goobjoog ahaa saraakiil ka socotay dowladda UK oo caawinaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka, waxaana looga hadlayey sugidda amniga iyo sidii la isugu furi lahaa degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu shirka uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, Jenaraal Ciirow.
Oktoobar 2020-ka may shir iska kooyay guddiga amniga Koonfur Galbeed oo iska jara SNA, booliiska, AMISOM iyo saaxiibadeena UK. Way arday la kashal qaaday warbixinada ka saabsan amniga, may laka qaadan dhigay waxyaalihii inka damboy oo ku dhiyaayay deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Soomaaliya. May lista garwaaqsaday dhammaan inay cadowga isuwada dardar cusub waayahanba saasinba argaaseen shabeellooyinka sida arday Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo is urursi badan uunu aragoo hayna inay cadowga isuwada qaybaheena meel raay Bakool, Bay, Shabeellooyinka, Jubbada Dhexe, taasoo yoon ka diyaar garoohayaan inay arday ka carqaladayaan doorashada la filaw inay arday dalka guud ahaan ku dhiida iyo Sida caadadiyo ba'atan waqtiyada roobka iniyo arday weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ka suubiyaan ciidamada meelo arday difaaca ku jiraan ama dhagarihii iyo suubi jiraan inay arday jidgooye suubiyaan ya an abaabulyin waan an diyaar garoohan. Taas sidaas daraadiye may arday la go'aansaday inay lagu horseeda falalka gurxan ee cadowga, maadaama iyo wadaan dhaqara arday iyo ummadda hortaba halaagi jiraan. Sidaas daraaddeed waa la iska afgorday inay arday laku feejignaada, isla markaasna la burburiyo meel kasta oo arday cadowga ka diyaar garoobo oo la ogi bara gaar ah oo la kasaw iyo iniyo magaalada handareen dad oo arday mukhaabaraad ah oo Shabaab la shaqeeyo oo aan muuqana bulshada ka dhex jira. Sidaas daraadiye ciidamada amniga sida arday nabad sugidda iyo booliiska especially iniyo arday yoona si gaar ah intaa garaysadaan yaa linka talagalay, go'aanna lagu deeri. Mayna rajeeyane ani arday aan guulaysana dhagaraha cadowga.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa kulan waxa uu la qaatay maantay imaamka cusub ee beelaha Hiraab ee dhowaan lagu duubay magaalada Muqdisho, isagoo ku wareejiyey gaadiid iyo agab kale. Haddaba wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dhismaha uu degan yahay imaamka cusub ee Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, 5 maalin kadib oo laga joogo munaasabadii duubka imaamka cusub, waxaa maanta halkan yimid oo soo booqday xubno uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Xubnahan oo dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jira waxaa ka mid ahaa Senator Musuud Ilxow iyo Boqor Cabdulahi Geedi Shadoor iyo xubno kale oo siyaasiyiin ee dhaqan isugu jira. Halkan ayay kulan kula qaateen imaamka cusub ee Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, iyo xubnaha qoyska reer imaan qaar ka mida oo madasha ku sugnaa. Ujeedka munaasabadan oo ahayd salaan ayaa waxaa madasha lagu wareejiyey gaadiid loogu talagalay imaamka cusub ee Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Xubnaha uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed ayaa wareejiyey gaadiidkaasi kuna wareejiyey Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Waxaa loogu talagalay in gaadiidkaasi ay qayb ka noqdaan safarka ugu horeeya ee imaamku ugu tegayo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ka bilaabanayso qorsho iminka la dejinayo oo ku aadan in dib u heshiisiin loo sameeyo beelo halkaa muddo ku wada dagaalamayay. Waxyaabaha kale ee lagu soo hadal qaaday kulanka madaxweyne Cali Mahdi iyo xubnihii la socday iyo imaamka Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, waxaa ka mid ahaa in talooyin la isdhaafsaday, laga hadlay arrimaha muhiimka ah ee la doonayaba in imaamka iminka guda galo, oo ay qayb ka tahayba midnimada in la xoojiyo, dib u heshiisiin la sameeyo, isla markaana arrinta ugu horeysa ee la bilaabayaba ay tahay xiisada ka taagan deegaanka Burdheere ee degmada Cadale, oo imaamka lagu booriyey in arrintaasi uu guda galo islamarkaana uu xal ka keeno beelaha halkaasi muddo ku dagaalamayay. Madasha xubnihii ku sugnaa uu ka mid ahaa Cali Mahdi Maxamed iyo Senator Muuse Ilxow iyo Boqor Cabdullahi Geed Shadoor, aragtiyo ay soo jeediyey iyo talooyin ku saabsan qaabka iminka looga shaqayn lahaa xoojinta midnimada Mudulood, isla markaana uu arrintaasi hoggaan u noqon lahaa imaamka cusub ee dhowaan la duubay, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Markii kulanka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor, waxaana uu ka hadlay muhiimadda kulankaas, isagona ku sheegay laba qodob. Qodobadaas ayaa kala ahaa wareejinta gaadiidkaas ay ugu talagaleen imaamka cusub iyo weliba in iminka laysdhaafsaday warbixino iyo talooyin ku saabsan qaabka iminka dib u heshiisiinta iyo midnimada Mudulood looga shaqayn lahaa.
Waxaa saaka loo ballamay oo loo ballansanaayey guddigii qabanqaabada iyo guddigii kaleeto odayaalka ahayoo horay u jooga meesha ay uga tageen ama u tagaanna riboodkana ay u gey jireen, taladana ay u keeni jireen. Waxaa loo ballamay imaankii in loo taga saakay, laba baabuuroo laba gaadiidkaas labada ah in loo geeyo, sida dariiqyada uu mari karo ama gaadiidkaas jidadkaas ugu mari lahaay, dhibaatooyinka jirana uu soo xali lahaay, oo ugu badan dhibaatooyinka ugu badan oo Cabdalla Caroone iyo Celi ugu culus yihiin, oo hadda rabaa inuu beriga u fadhiisto wixii ka dambeeya. Intaasaa loogu socdo, waana loo yimid. Waxaan waxay dhelaho la dhiibi karna waa la dhiiba, gaadiidkaasna waa loo keenay.
Waya safarka Cadale ma duubka imaamka mise waa dib u heshiisiin?
Safarka Cadale waa dib u heshiisiin, dad daawadiisa isqabtay oo isdilay daawadiis waaye.
Waya madaxweyne Cali Mahdi ayaa kulan ku sugnaa iyo Senator Muuse iyo adigoo Boqor Cabdullaahi ah, talooyin ayaa la jeedinayey oo loo jeedinayay imaamka cusub.
Imaamka waa lala dardaarmayey, isaguna waa noo duceeyhayey. Waxaana ugu nimid sidaas inaan ula dardaaran aniga laftaayo. Waxaan rajayhaynaa goor dhow inuu bixitimi doono.
Gaadiidka ku bixi lahayna waa u keenna.
Inta uu socday kulanka waxaa madasha loogu duceeyey xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, oo la sheegayba inay ka soo shaqeeyeen in iminka laga shaqeeyo midnimada Mudulood, isla markaana ay qayb ka ahaayeenba munaasabadii lagu duubay imaamka cusub ee Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamed Imaam Cumar. Madashan ayaa loogu duceeyey, islamarkaana waxaa la bogaadiyey doorkii ay ku lahaayeen, islamarkaana weli ay ka shaqaynayaan in la helo midnimada Mudulooda. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa xubno ka mid a beelaha ku dagaalamaya degmada Cadale. Xubnahaas ayaa dhankooda lagu booriyey inay qaataan xalka, islamarkaana ay qayb ka noqdaan in la wada hadlo oo la heshiiyo. Dhankoodana goobta ayaa lagu duceeyey. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Tartan ay ka qeybgeli doonaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Uganda ayaa laga furay magaalada Kampala. Tartan kubadda cagta ah oo ay ka qeybgeli doonaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Uganda ayaa laga furay magaalada Kampala. Wariyaheena Kafeeye Daahir ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Tartanka kubadda cagta oo ay soo agaasimeen guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Sideed jaamacadood ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa ka qaybgeli doona, iyadoona ujeedka tartankani uu yahay isdhexgalka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda. Gudoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Kampala iyo ku-xigeenka gudoomiyaha SSU oo daahfurka tartanka ka hadlay ayaa carbaabay muhiimadda uu tartankan u leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda.
Maanta waxaa si farxad leh noogu bilowday koobkii aan u qabanay ardada jaamacadaha ee dalka Uganda. Koobkan oo ah isdhexgalka iyo isbarashada, maadaama jaamacadihii naga xiran yihiin oo coronavirus iyo waxaas iska jiraan. Jaamacadaha dhammaantoodna maahan, balse sida ugu dhaqsiyaha badan inaan Ilaahay ku samagalo mid loo dhan yahay wada qabanaan rajaynayna Ilaahay idankiis. Midkan waa mid isbarasho ah, activity ah. Ilaahay idankiisna waxaan u rajaynaynaa inuu noogu soo dhammaado si guul ah.
Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaasha jaamacadaha dalka, waxaan leeyahay aad ayaan ugu faraxsannahay in isdhexgalkan loo sameeyo sideedan jaamacadood. Waxaan rajeynayaa jaamacadaha dhiman inay madaxda SSU ayaguna ay soo dhammaystiri doonaan, oo jaamacadahaas maqan ayaguna koob qiimo badan loo qaban doono qudhooda. Sideed jaamacadood keliya ardada Soomaaliya dalkan ma dhigato, kuwo badan baa dhigta, laakiin waxaan u malaynayaa koobkan waxaa loogu talagalay iska activity yar oo qurux badan oo isdhexgalka ardada ah inay tahay. Marka waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo inay si sharaf leh kugu dhammaato. Madaxda SSU ugu horreeya guddoomiye Cabdulaahi Ganoodna waan u mahad celinayaa.
Cabdulaahi Ganood, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo goobta ka hadlay, ayaa tilmaamay in tartankan ay usoo agaasimeen sidii ay uga shaqeyn lahaayeen isdhexgalka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Sidaad ugu soo qaybgasheen aad mahadsantihiin. Ujeeddada aanu qabanay sportiska waxay tahay isdhexgal ardayda inuu dhaco, maadaama jaamacado kala duwan ay dhigtaan ardayda, inay isku yimaadaan, isku bartaan, si midnimada ardayda ay u siyaado. Midda labaad, ujeedda loo qabto waxay tahay waxaa jirto xilligii coronavirus, jaamacadaha way xiran yihiin. Ardayda si aysan caajis iyo boring u dareemin waxaa u qabanay kulan sports ah si jaamacadaha xilliga fur ay u sugaan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si fiican noogu dhammaado. Aad aad u mahadsantihiin.
Kafee Daahir, telefishinka caalamiga Somali Cable.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable studio uu ku leeyahay London waa nagaynta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.